Marba marka ka dambaysa qayladhaan is soo taraysa iyo hubanti la-aan dhinaca boobka dhaqaalaha, hantida iyo sidoo kale kuwa maguurtada ah, oo hadda tan ugu dambeyn ay ku jiraan waxoogaagii dhaqaalaha ahaa iyo weliba mushaaraadka ee la siinayay ciidanka qalabkiisa ee dalka Soomaaliya, ayaa kasoo yeedhaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanka ugu dambeyntii ku dhawaaqday inay joojisay bixinta mushaaraadka cutubka ciidanka qalabka sida ee Danab loo yaqaano ee kamaandoosta Soomaaliyeed, kadib markii la sheegay in si xad dhaafa loo xaday ismarkaan loo boobay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo mar kale aad ku ogaan doontaan dhacdooyinka midba midka kale ay kasii daran tahay ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Inkastoo ay fiican tahay in la warwareeyo islamarkaana la keeno warba warka uu ka wanaagsan yahay, laakiin waxaanu joognaa xilli ay Soomaaliya warkii ka yimaadaaba uu yahay tubata kuilow. Taasi waxaa keenay hoggaan xumada waddanka Soomaaliyeed ku dhacday iyo sidoo kale waxaa loo arki karaayo boobka, eexda iyo dhibaatooyinka xooggan ee ugu dambeynta musuqmaasuqa baahay, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee dintay, iyo sidoo kale in lagu ciyaaray dhammaanba hanaankii dowladnimo ee dalka Soomaaliyeed uu ku soconayay, kaasoo u eg in uu gacmaha ka baxay, gaar ahaan uu galay gacmo aan amni ahayn si guud. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay islamarkaana aysan bixin doonin mushaaraadkii iyo taageeradii ay sii jirtay ciidanka qalabka sida cutubka commandost ee Danab loo yaqaano. Ciidanka Danab 7dii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo dhismayay islamarkaana kor u qaadmaysay kartidooda ku aadan inay la dagaalamaan Shabaab, iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan howlgallada loo yaqaano kuwa khaaska ah, weerarada, iyo inay mararka qaarkood la falgalaan ciidanka dalka Maraykanka. Xataa waa ciidanka keliya ee Soomaaliyeed ee guusha aadka u weyn kasoo hooyay dhowaan tababar iyo baxthi ka dhacay ogaada ka ciyaaraha dalka Kenya, halkaas ay wacdara ka dhigeen. Waa ciidan ay ka dhasheen halyeeyo kala duwan, sidoo kalena waa ciidan ay dowladda Maraykanku ay qarash aad weyn ku bixisay. Inkastoo dhaliil xoogan ciidanka marka qaarkood iyaga lafkooda ay la kulmayeen oo ku aadaneed daacadnimada Maraykanku uu ka lahaa arrintaasi, haddana marka la eego inay sawraca iyo sumcadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay soo dumeen, waxay taasi ay gebi ahaanba u muuqatay mid kor u qaaday, ayaa la yidhi, in ay markaasi dadku ay taageero aada xooga soo biyaan. Ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed mid ka mid a muunadooda ayay noqdeen kadib markii ciidankan lagu soo tababaray qaar ka mid a, ayaa la yidhi, xarumaha iyo iskuullada.
Xeryaha ciidamada ee qalabka sida dalka Maraykanka kooda ugu magaca roon ay dib ugu soo noqdeen dalka Soomaaliya. Ciidankan oo gebi ahaanba la kulmayay berihii ugu dambeeyay oo dhan dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay ka mid tahay in aan la siinin darajooyinkii ay mudnaayeen iyo sidoo kale inaan kor loo qaadin arrimahooda, haddana waxay tani u muuqataa in ay tahay mismaarkii ugu dambeeyay madaxa kaga dhaca. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan ka shaqey karin lana shaqey karin nidaam burbursan oo ah mid aan u qalmin in lala shaqeeyo islamarkaana la caawiyo, iyadoo ku tilmaantay inaysan abid arag qalalaase dhinaca xatooyada, boobka iyo musuqmaasuq intan gaadha oo ciidan wadan gebi ahaanba ku dhexdhaca, marka laga reebo dalka Afghanistan. Markii Afghanistan aad arkaysay inay hanti hadhuula Maraykanka kaga soo dhacday, cidda ugu badan ee fashilisay dowladda Maraykanka inay halkaasi dhibaatooyinka aadka u badan ay kala kulanto waxay ahayd xukuumaddii ay taageerayeen Ashraf Ghani iyo ninkii la odhan jiray sidoo kale Xamid Karzai, kuwaasoo musuqmaasuq, eex iyo qabyaalad wadanka ku hagayey, taasoo keentay in ciidamadii qalabka sida xitaa ay keenaan dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid tahay inay isku dhiibaan markii dambe kuwii ay la dagaalamayeen. Waayo, waxa ugu weyne ciidan uu ka cararo waxa weeye markay timaado boob hantidooda, gaar ahaan mushaaharaadkooda ay naftooda iyo qoysaskooda ku quudinayaan xilli ay xabadda shafka u dhigayaan. Taasi waa ta magaalada Muqdisho maanta ka taagan. Haddii aynu marka hore aynu joognay ama aynu ogeyn dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid tahay qadiyadii ku aadaneyd in ciidanka marka horeysa waa la shirqoolay, tani marmar ka dambaysa waxay hubanti la-aan aada u xoogan gelinaysaa dalka Soomaaliya. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa qiratay inay jirto wax isdabamarin aada iyo aada u weyn, iyada oo la sheegay in wasaaradda ay wasiir ka yahay wasiir aan u qalmin marka laga hadlayo dhinaca aqoonta sawraca, iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay markaasi inuusan ahayn wasiir jagadan hay karaaya. War qoraal ay wasaaradda lafteedu soo saartay ayay sheegtay in ay ka mahad celinayso taageerada Maraykanku ay siiso, gaar ahaan waxay ugu yeedhay wada shaqaynta dhinaca istaraatiijiyadda ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka ku jira ay ka siinayso dowladdu, gaar ahaan ay yidhahdeen tan Maraykanka oo horumarin wax ku oola. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba maalgashiga dowladda Maraykanku ay ku samaysay ciidanka SNA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka Danab, taasoo gebi ahaanba barnaamijyadii iyo qorshayaashii ay ahaayeen kuwa dhaliyey inay noqdaan kuwo awood u leh inay qaadaan weeraro wax ku oola, isla markaana gebi ahaanba Al-Shabaab naafeeya. Haddana waxay sheegeen inay ogsoon yihiin in xubno ay ku lug yeesheen qadiyadaasi. Ilaa hadeerta magacyada xubnaha lama sheegin, laakiin warka qoraalka ayaa u ekaa mid dowladda Maraykanku ay ku khasabtay in la soo saaro oo shacabka Soomaaliyeed la ogeysiiyo si aan loogu qaadan Maraykanku inuu keligii wax iska cululuubtay, taasoo ka dhigan in ay dowladda Maraykanku doonaysa inay markhaati gashato isla kuwa lagu tuhunsan yahay inay xatooyada sameeyeen. Haddaba boobka hantida, mushaaharaadka, waxyaalaha kale ee ka midka tahay dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin ugu nugul yihiin dhulka loo yaqaano danta guud iyo kuwa dowladda iyo sidoo kale jagooyinka dalka Soomaaliyeed oo meel kasta oo manfac lahayd ayadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos timaada, tii oo ay ugu dambeysay xataa amarkii maxkamadaha in ay gebi ahaanba uu jabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii askartii iyo taliyaashii lagu amray inay u hoggaansamaan ilaalinta danta guud iyo sidoo kale sharciga uu amar toosa ka helayo Villa Soomaaliya, islamarkaana haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay dalka maxkamad, wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaare, wasiir, wasiir waaxeed iyo madaxweyne iyo wasiirka arrimaha dibadda, taasoo markii ugu dambeysana dadka Soomaaliyeed ay ka fajaceen hadba marba iyo meeshaas hadba say usii xun tahay. Hadalkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsada waxa uu ahaa taliyaha ciidanka saldhigga booliiska u qaabilsan dalka Soomaaliya, Cabdilfataax Bashiir Cali, oo ah gaashaanle dhexe, kaasoo diiday gebi ahaanba inuu u hogaansamo wax loogu yeedhay ayaa layidhi go-aan kasoo baxay maxkamad. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in Cabdifataax Bashiir Cali ay laba daraan mid dooro ay qabsatay, in maxkamadda uu amarkeeda fuliyo iyo inuu amarka madaxweynaha dalka uu fuliyo. Markii dambena malaha waxa uu is yiri madaxweynaha uun ayaa jagada kaa cayri karaa oo maxkamaduhu awoodo ma laha, sidaa daraaddeedna wuu diiday in uu fuliyo go-aan ahayd in la joojiyo dumin iyo burburin meel ay dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, kuwaasoo laga caydhsanayay hantidooda si loo siiyo baa layidhi xildhibaano u codeeyey dastuurka laysku khilaafay ee dalka Soomaaliya, isagana midnimadii iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed halista geliyey, looguna ballan qaaday haddii ay codaynta bixiyaan in dhulka loogu abaalgudi doono lagana saarayo boqolaal qoys, kuwaasoo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka booyayey lana taagnaa in ay dacwo ka yihiin dowladii dalka Soomaaliyeed loogu talagalay inay cadaaladu noqoto. Hase yeeshee haatan in mushaharkii ciidamada loosoo dhiladhaansaday, kuwii kalena cagta la mariyey sida muuqata, waxay ka dhigan tahay baa layidhi marba marka ka dambaysa inay arrimuhu ay u muuqdaan kuwo qar kasii dhacaya hubanti la-aanta dhinaca dhaqaalaha ee wadankeena hooye Soomaaliya. Mid ka mid a xubno waaweyn oo ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kana mid a dowladda ayaa igu yidhi waxay u eg tahay dalka Soomaaliya boobka uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee taladii Ashraf Qanigii wadanka Afghanistan, taasoo aan u malaynaya buu yidhi wadankan cid kale in loo diyaarinayo in gacanta loo geliyo, oo uu ku tilmaamay qaabkan ay dowladdu u shaqeynayso inaan la odhan karin waa khaladaad ay tahay Ulakac dhab ah oo burburinta hay-adaha dowladda, boobka dhinaca hantida, musuq maasuq oo aan loo abadaynin, waxaa loo yaqaano grabationka iyo weliba nepotismka waxaan afka qalaad lagu yiraahdo, iyo iyadoo aan laga xishoonayn xataa dadkii danyarta ahaa, dantii guud, hantidii ahayd. Iyo sidoo kale waxa ugu yeedhay ugu dambeyntii in la rabo in la janqeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka inta loo diray, qoysaskoodii xitaa aan koob shaha loo shubaynin oo haatan laga goosanayo, xataa iska daa lacagtii dowladda laga sugayay, tii dowladaha kale ee gaar ahaan kuwa musuqmaasuqa aadka u neceb ee Maraykanka oo kale ka midka yahay ee ku jiray. Ogoobey, tani waa mid kale oo ina xoqaysa, isla markaana muujinaysa in dadka Soomaaliyeed aysan isdibdhigin kolka ay timaado in ay sida ugu dhaqsaha badan u badbaadiyaan dowladnimada Soomaaliya, isla markaana aysan u eegan in ay gacmahooda ku burburto, gaar ahaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ka midka yihiin markaasi kooxda kaadiriinta kooban oo iyagu u arka dowladnimadii Soomaaliyaba sidii shirkad yar oo gaar loo leeyahay, taasoo wixii la rabo laga samaysan karo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale samcad darro aada u weyn ay dowladda Soomaaliyeed kala kulantay markabkii soo sameynayay socdaalka loo yaqaano Voyage ee wareega ahaa, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigu ay ka been sheegeen kadib markii ay dhaheen markabku wuxuu ka mid yahay kana jawaabaya baahida Soomaaliya ay u qabto in la keeno ciidanka dalka si Turkiga, iyo in sidoo kale ay ciidankani u socdeen una yimaadeen in ay difaacaan badda Soomaaliya. Balse markabka ayaa shalay ka furtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, wuxuuna sii wataa socdaalkiisa uu dunida oo dhan ku meeraya, taasoo dowladda Turkiga ay u dirayso fariimo wadamada ay halkaasi ku tegayaan in ay Turkigu samaysteen maraakiib nooca corvette iyo sidoo kale noocyo kale oo iyaguna ah kuwa carrierka loo yaqaana, si ay wararka ay xaqiijinayaan. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dunida dabashana qiimaha badan.